Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin hanti meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta uu ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Turkiga kala wareegay markab sidee gargaar. Muqdisho oo si rasmi ah looga bilaabay diiwaangelinta dadweynaha iyadoo hadalheyn xoog leh ay ka dhalatay mashruucaasi. Ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe oo doortay hoggaanka ururka. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa ka mid ah Xisbullaahi oo weerar culus ku qaaday guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu dorkona warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga kala wareegay markab side gargaar. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Markabkan aad aragtaan ee baaxaddaa leh ee 3000 iyo dhowr boqol oo tan oo cunno iyo mataqaanaa gurmad ay saaran yihiin waa mid ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibbada nahay sida dalka Turkiga oo hormood u ah.
Last but not least, I would like to convey the heartfelt best wishes of His Excellency Mr. President Recep Tayyip Erdogan and the First Lady Emine Erdogan.
Future-keena ma xumo, Ilaahay idankiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa halkan oo ah dekeda weyn ee magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ay raashin gargaara kagala wareegeysay hay-adda maareynta musiibooyinka ee waddanka Turkiga ee loo yaqaano AFAD, iyada oo uu gaarayo raashinka 3000 oo tan. Waxaana siday markabka halkan taagan, kaasi oo markaasi dhowaan ku soo xirtay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay munaasabadan safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo madaxda hay-adda maareynta musiibooyinka AFAD ee Turkidu ay leeyihiin. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda oo uu ka mid yahay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, isagoo oo sheegay in raashinkan ay ugu tala galeen in lagu caawiyo shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Sidoo kale waxa ay madaxdii halkan ka hadashay uu ka mid yahay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA uu sheegay in uu hordhac u yahay markabkani maraakiib kale oo raashin lagu caawinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee SODMA Maxamuud Macalin.
Turkey stands beside you, just like it did in 2011. And we will continue to do so, not only during times of crisis, but in the days of peace and prosperity that lay ahead. Inshallah, the next Turkish ship, I mean Oruç Reis, that will arrive at the Mogadishu port will pave the way for a more prosperous Somalia that our brothers and sisters have been working for. I would like to extend my deepest gratitude to the numerous Turkish non-governmental organizations for their valuable efforts in putting together almost 3,000 tons of disaster relief aid. I also thank AFAD and Turkish Red Crescent for their organization this humanitarian mission.
Runtii u mahad celinayaa dowladda walaalaheena oo Turkiga oo runtii aan ahayn markii ugu horreysay noo timaado, marar badan noo timaaday, hadda kabacdina aan sugayno noo imaanayso. Dabcan annaga ka SODMA ahaan waxaa hawshaa naga qusaysaahi inaan dadkii loogu talagala gaarsiino, annagoo mar kale kaashanayno dowladda Turkiga ee walaalahayna ah. Dabcan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii maanta nagu sharfay inuu hawshan goobjoog u noqdo.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka walaalahayna Turkiga iyo hay-adaha Turkiga, khaasatan hay-adda Aafaad oo ah hay-adda dhigayna ah, hay-adda maaraynta mas-uuliyooyinka Turkiga oo runtii hawshan hogaaminayso. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah, laakiin waxaan rajaynaynaa future-keenna ma xumo, Ilaahay idankiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan.
Intaasi kadib ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay tahay xaliif aad u wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed la garab taagan caawimaad si ay ula qaybsadaan xaaladaha qallafsan ay ku jiraan. Waxa uu sheegay in Turkidu ay soo bilaabeen u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed 2011-kii, ilaa iyo haddana ay garab taagan yihiin. Wuxuuna sheegay in uusan gargaargani noqon doonin kii ugu dambeeyey ee shacabka Soomaaliyeed ay siiyaan, laakiin ay soo socdaan maraakiib kale oo sida raashin lagu garab istaagayo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta inaan ugu bushaareeyo, haddii berigii hore marka ay naftu baxdo oo xooluhuna ay baxaan inta ilaacadaha laga daawado ay dadku inoo soo gurman jireen, sidii madaxweyne Erdogan isagoo dalkiisa jooga oo cilaaqaad badan aan la lahayn dalkan Soomaaliya uu tiifiyada uga arkay duruufta ay Soomaali gashay 2011-kii oo ay inoogu soo gurmadeen. Haddii xaaladdu ay saa ahaan jirtay, hadda ma aha. Hadda bilo ka hor, maalmo ka hor, isbuucyo ka hor, 6 bilood ka hor ayaa qorshe dawladdu ay ka sii dejinaysa. Markabkan aad aragtaan ee baaxaddaa leh ee 3,000 iyo dhowr boqol oo tan oo cunno iyo mataqaanaa gurmad ay saaran yihiin waa mid ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibbada nahay sida dalka Turkiga oo hormood u ah. Haddii berigii hore muwaadiniinta Soomaaliyeed intay soo luudaan oo nafta la soo cararaan ay Xamar ku soo ururi jireen, hadda hay-adda Sodma waxay bakhaaro iyo xafiisyo iyo howlwadeenna ku leedahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Haddii qayladhaanta la maqli jiray, arrintu hadda waa ka hortag, ka hortag ayay taagan tahay iyo la tacaalid inta aan mataqaanaa gurmadka la filin. Intaasi waa arrinta aynu meeshan isugu nimid. Waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo walaalaheenna Turkiga oo halkan uu ka joogo masiilkii u sarreeyey ee safiirka ahaa iyo howlwadeenno kale. Waxaan rabaa inaan dul istaago cilaaqaadka innaga iyo Turkiga inaga dhexeeya. Wuu ku bilaabmay cilaaqaad gurmad bini'aadminimo sannadeedii dambe oo xilli adag oo dalku uu halis galay ay inoo soo gurmadeen. Laakiin laba shayba inaan halkan ka caddeeyaan rabaa. Ma ahayn cilaaqaadkii u horreeyey oo aynu yeelanno. Boqolaal sanno ka hor ayaynu mid baayac mushtari iyo mid dawladeed iyo mid diimeed ba lahaan jirnay. Laakiin cilaaqaadkan dambe ee hadda la keenayo 2011-ka iyo kabacdi bilaabmay, gurmad bini'aadnimo ku bilaabmay. Haddase intaan waynu isla soo dhaafnay. Waxaynu leenahay cilaaqaad baac mushtari oo baahsan. Waxaynu leenahay mid xidhiir labada dawladood ka dhexeeya oo ay wasaarad walba la shaqeeyaan. Waxay ku leeyihiin dalkeenna safaaradda ugu weyn ee ay mandaqaddan ku leeyihiin.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Muqdisho ayaa si rasmi ah looga bilaabay diiwaangelinta dadweynaha, iyadoo hadalheyn xoog leh ay ka dhalatay mashruucaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Dadkaas maryaha cagaaran ee aada u jeedaan waa shaqaalaha waaxda daddigidda gobolka Banaadir oo uu horkacayo agaasimaha waaxda daddigidda Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad. Waxa ay sameynayaan barnaamijka diiwaangelinta dadweynaha iyo qoysaska magaalada Muqdisho oo suuragal noqday maanta 34 sano kadib in dib loo bilaabo oo diiwaangelin lagu sameeyo dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho.
Degmadii ugu horeysay ee nasiibka u yeelatay ee laga daahfuray laguna bilaabay dadkeeda waxay noqotay degmada Shangaani. Waxaan si gaar ah hadda ku sugannahay waaxda Howd ee ka tirsan degmada Shangaani ee maamulka gobolka Banaadir. Diiwaangelintan ayaa loo arkaa in ay tahay mid markaasi ee suuro gelinaysa in la ogaado xogta ee shacabka magaalada Muqdisho, waxaana la diiwaan gelinayaa ee inta qoysku uu ka kooban yahay, iyadoo markaasi mid mid loo ogaanaya. Agaasimaha waaxda dadegidda gobolka Banaadir Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad ayaa maanta daahfuray barnaamijka diiwaangelinta dadweynaha iyo qoysaska magaalada Muqdisho.
Diiwaangelinta dadweynaha oo in muddo ah soo socotay, in ka badan 34 sanana maaragtay adeeg ka maqnaay maaragtay dalka Soomaaliya guud ahaantiisa, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Bishu waa 19-ka Oktoobar, maalin Sabdi ah, 2024-ta ayaan maanta waxaan si rasmiya u bilaabi doonaa diiwaangelinta dadweynaha oo isugu jirta qoysaska caasimadda ku nool iyo shakhsiyaadkaba. Ayaan maaragtay diiwaangelinteeda ayaan maanta halkan ka bilaabaynaa degmada Shangaani. Diiwaangelintan waxaan diiwaangelinaynaa qoysaska, annagoo madaxa qoyska ama cidda mas'uulka ka ah qoyska marka hore la diiwaangelinayo. Kadib waxaa la diiwaangeli doonaa xiriirka ka dhexeeyo memberiska ama xubnaha qoyska, hadduu maaragtay asagu, hadday ayagu familigaas ilmaha ay dhaleen, hadday la nool yihiin, intaasba. Kadib hadday jiraan shakhsiyaad keligood meel degan, ayagana waa la diiwaan geli doonaa. Diiwaangelintan waxaa waaye muhiim ayay u tahay bulshada caasimadda. Wax 34 sano dalkan ka maqnaay ayaa nasiib u yeelana maantay inaan gobolka Banaadir oo hirgeliyo, inuu gobolka Banaadir si rasmiya u bilaabo. Bulshada markii laga hadlayo diiwaangelin, dowlad aan dadkeeda u diiwaangashanayn waxaa waaye waa dowlad aan u dhammaystirnayn dowladnimadeeda.
Qaar ka mid ah maamulka degmada Shangaani ayaa si weyn u soo dhaweeyay barnaamijka diiwaangelinta dadweynaha iyo qoysaska magaalada Muqdisho, iyagoo kaga mahadceliyay waaxda dadegidda sida ay u garteen in degmada Shangaani ay ku bilaabaan barnaamijkan.
Maanta waxaa la furahayaa oo halkan la isugu imaanayaa folio family ama faylka faamilka ee Soomaaliyeed oo laga furayo degmada Shingaani. Marka mashruucaas waa curad maahan, waa qadiimi, waa 100 iyo dhowr jir. Inuu folio family qofku fayl lahaado, faamil oo odaga iyo ilaa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa la faylgareeyo, ayna lahaadaan diiwaan, wixii ku soo kordho lagu daro, wixii ka dhintana lagu jaro, laga jaro, iyadoo oo loo maraayo maaragtay habka dowladda hoose oo sharciga dowladda hoose u degsan.
Waa radaana reer Shangaani, waan ku faraxsannahay, waana isugu hambalyaynaynaa barnaamijkan. Waa waxaan in badan sugayno, saadaalinaynay. Annagoo waxaan ku jiraa dadkii aydka ahay oo hore uga soo faa'iidaystay, laakiin maanta gabdhaha yararkaa waxaan leeyahay waxay u tahay fursad. Sababta waxaa arkaysaa gabadha canug lagu furay, haddana canuga aabbihiis dib uguma soo noqonayo. Waxaaba laga yaabaa canugaas aabbihiis inuusan arkin, uusan macnaha maqlin, asoo maqlin ama dhinta ama dhoofo. Laakiin hadda hawshaan waxay noo fududaynaysaa, familida waxay noo fududaynaysaa canuga iyo aabbihiis inay meeshii ku wada qoran yihiin, si gabadhu berri xataa hadday aabbahaas weyso ay canuga reerkiis ugu raadin karto. Marka waa fursad dahabiya oo aan in badan rajaynaynay. Waa ku mahad celinayaa cid kasta oo saan ku lahayd ama fakar ku lahayday. Waa wax bulshada dan ugu jirto. Haddaanaan reer Shangaanina waa ku faraxsannahay in annaga mataqaanaa nagula daafuro.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa doortay hogaanka ururka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Munaasabadan oo ay soo agaasimeen ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ujeedkiisu ahaa doorashada guddoonka wariyaasha Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo qeyb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar.
Waxaana doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa isugu soo baxay ilaa afar musharax, iyadoo guddoomiyaha wariyaasha Shabeellaha Dhexe loo doortay wariye Cabdiraxmaan Xuseen Wadani, iyadoo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, iyagoona mahadcelin u jeediyey wariyaasha doortay.
Xilka aniga haayo asaa haayo, xilku asiga hayan anaa haayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadkii doortay, waxaana go'an inaan ka shaqayno ururkan ee suxufiyiinta ee madaxa bannaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe inuu horumar gaaro, maamulkana xiriir wanaagsan uu la sameeyo.
Mas-uuliyiinta soo ajiibay munaasabadan lagu dooranayay guddoonka ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo wariyaasha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wariyaasha kale ee ka codeynayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhammaantiin waan idinkaga mahadcelinayaa run ahaantii sida wanaagsan aad kaga qayb qaadateen doorashadan iyo codkiina aad ugu aaminteen. Run ahaantii waan ku faraxsanahay, saaxiibayaal.
Xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Faadumo Cadow Sangaab ayaa dhankooda munaasabada doorashada ka hadlay.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Jowhar ay ku dooranayeen hoggaankooda aadaan ugu faraxsannahay, markhaati aana ka nahay. Waxaan u hambaleynaynaa Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaan leenahay, waxaan idinka rabnaa inaa isku wadaan saxafiyiinta dhan ee gobolka iyo dhammaan statekana inaa cilaaqaad la yeelataan. Annaguna wixii kaalinkeenna ah oo ku aadan wada shaqayn iyo isku xer iyo waxaad noogu baahan tihiinne, waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno.
Waa galab taariikhi ah ee suxufiyiinta gobolka ay isku doortaan halkan, waxaana ka soo baxay wax lagu naaloo karo. Anoo ku hadlaaya, maxaan ku rahdaye, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan leeyahay horta marka hore Cabdiraxmaan Wadani hambalyo, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Yariisow isagana macaankeyga yariiska ahay, isagana Yariisow in laga bedelo waa rajeeya insha Allah, because diyaar lama doorto.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Shiikh ayaa hambalyo u diray wariyaashii la doortay.
Xaqiiqdii waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad loogu qanca. Marka waxaan idinka rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad saxaafadii iyo dadkii aad isku haysaan. Laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Wadani iyo Cabdiraxmaan Yariiso waa la doortay. Waxaan idin rajaynaynaa, maanta wixii ka horreeyay waxaa iska ahaydeen dad iska caadi ah oo wax mas-uuliyad idin saarnay ma lahayn, laakiin galabta wixii ka dambeeya waxaa idin fuulay mas-uuliyaddii oo ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee gobolka.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim ayaa dardaarankan u jeediyey guddoonka la doortay.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta goobjoog ka noqonno oo lagula casuumo tartankan furan ee ay saxaafadda wariyaasha gobolka Shabeellaha Dhexe si ay hoggaan u doortaan ay ku tartameen. Inaan goobjoog ka noqonno aad ayay sharaf noogu tahay. Runtii waxaan leeyahay doorasho hufan oo lagu tartamaayo ayay soo bandhigeen, annagana markhaati ayaan ka nahay.
Iyo laba Cabdiraxmaan oo khaasatan aniga saaxiibaday oo wiilashayda oo aan soo wada shaqaynay, maanta in ay ku guulaystaan barnaamijkan waxay ii tahay, muxuu ahaayey, maalin iyo gaar ay ii tahay runtii xaqiiqadii, iyadoo dhammaanba ay asxaabteydii yihiin dhalinyarada reer Jowhar oo aanu muddo soo wada shaqaynay, gebigood ay isku yimid yihiin, gaar ahaan si gaar ahaan soo wada shaqaynay laba Cabdiraxmaan Yariisow iyo Wadani. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Bariga Dhexe iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Diyaarad daroon oo kasoo duushay dalka Lubnaan ayaa duqeysay guri uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku yaala magaalada Kaysaariya, waxaana halkaasi ka dhacay qarax weyn, siday sheegeen ilwareedyo rasmi ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in diyaaraddan duuliyaha lahayn ay laga soo riday Lubnaan ay si toosa ugu dhacday guriga Benjamin Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaana ku warantay in duqeyntan ay sababtay dhawaq aad u weyn. Shabakada Walaa ayaana sheegtay in diyaaradani lagu weeraray guriga Netanyahu ay ku qaraxday. Janaalka 12aad oo soo xiganaya ila ku sugan xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in Ra-iisul wasaare iyo xaaskiisa aysan joogin guriga markii uu dhacay qaraxa. Booliiska Israa'iil ayaa qaaday tallaabo ay ku xirayaan wadooyinka magaalada Kaysariya, waxayna warbaahinta ka hor istaageen inay ku dhowaadaan goobta ay diyaaradda ku dhacday. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in weeraro xoogan ay Xisbullah ku qaadeen Israa'iil, iyadoo ay adeegsanayaan gantaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo loo yaqaano droniska, oo lala beegsaday magaalooyin badan iyo deegaano Israa'iil ku yaala. Dhanka kale, hogaamiyaal badan oo ka tirsan wadamada reer galbeedka ayaa faalla ka bixiyey dilkii madaxa siyaasadda iska cabinta Islaamiga Xamaas Yaxya Sinwaar, iyagoo u arkaa dilka Sinwaar fursad lagu soo afjari karo dagaalka Marinka Gaza iyo sii deynta maxaabiista. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay Khamiistii in dilka Yaxya Sinwaar uu maalin wanaagsan u yahay Israa'iil, Mareykanka iyo caalamka. Biden waxa uu rumaysan yahay in dilkiisu uu meesha ka saarayo caqabadaha asaasiga ah in xabad joojin laga gaaro Gaza iyo sii deynta maxaabiista ku xiran marinka Gaza. Biden ayaana bayaan uu soo saaray wuxuu ku yidhi: "Tani waxay u tahay maalin u wanaagsan Israa'iil, Mareykanka iyo caalamka." Wuxuuna khadka taleefanka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ugu hambaliyey dilka Sinwaar. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in xogayihiisa arrimaha dibadda u diri doono Israa'iil. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni ayaa sheegay in shahiidnimada Yaxya Sinwaar ma joojin doonto wax iska cabinta, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Xamaas ay sii jiri doonto. Khumeyni waxa uu kaloo bayaankiisa ku cadeeyey inuu si daacada u garab istaagsan yahay halganka xorriyadda ay ku jiraan dadka reer Falastiin, wuxuuna tacsi u diray qoyska Yaxya al Sinwaar, asxaabtiisa jihaadka iyo dhammaan inta u qiiraysan. Sidoo kale, shucuubta muslimiinta iyo carabta ayaa aada ugu falceliyey geerida Yaxya Sinwaar, waxaana laisla dhex marayay baraha bulshada oora ah sidaas ayay geesiyada u dhintaan. Al Sinwaar ayaana kasoo muuqday muuqaal isagoo wejiga u duuban yahay, islamarkaana dhaawac halis ah soo gaaray oo ku jira guri dhismo burbursan, xilli uu isku dayay inuu ul ku tuuro diyaarad daroon oo duubaysay. Arrintan ayaa noqotay tusaale ay ku daydaan jiilka soo socda. Kooxda Xamaas ayaana bayaan ay soo saartay ku ballan qaaday in geerida Yaxya Sinwaar keliya ay kordhi doonto awoodda iyo iska cabinta kooxda, waxayna xaqiijisay in aysan ka tanaasuli doonin shuruudaha ku aadan in heshiis xabajoojina la gaaro. Ugu dambeyntiina, agaasimaha cisbitaalka Indunuusiya Gaza ayaa sheegay in maantoo Sabdi ah in taangiyada Israa'iil ay duqeymo ku hayaan cisbitaalka, islamarkaana ay ku hareereysan yihiin dhammaan dhismaha oo ay ka jareen korontadii, isagoo carabka ku adkeeyey in ay jiraan khataro ba'an oo ku hareereysan shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada. Agaasimaha isbitaalka ayaana faahfaahin ka bixiyey madaafiic ay ku garaaceen dabaqa labaad iyo saddexaad ee isbitaalka, taasoo muujinaysa in duqeyntan ay ugu gol leeyihiin inay burburiyaan wixii ka haray nidaamka caafimaadka ee Gaza. Agaasimaha cisbitaalka ayaana ugu baaqay beesha caalamka inay soo farageliyaan si loo badbaadiyo waxaa ka haray nidaamka caafimaadka ee marinka Gaza, halka wariyaha Aljaziiran uu sheegay in taangiyada Israa'iil ay bilaabeen burburinta qeybo ka mid ah cisbitaalka Indunuusiya ee waqooyiga marinka Gaza.
Aada buu u mahadsan yahay wariyaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay xaruntiisu dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.